Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa kadib muddo 4 bilood iyo maalmo ah oo howlo shaqo ugu maqnaa dalka Mareykanka, islamarkaana gaaray gobollo ka mid ah kuwa dalkaasi. Intii uu safarka shaqo ku guda jiray ayaa bulshada reer Gaalkacyo warbixin buuxda ka siiyey guulaha laga gaaray safarkii uu ku tagay dalweynaha Mareykanka. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha gobolka Mudug, taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo ayaa duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan waxa uu bulshada si faahfaahsan ula wadaagay warbixin dhammaystiran islamarkaana ku aadan safarkii uu ku tagay dalka Mareykanka, isagoona sheegay in uu ahaa mid guul kusoo dhammaaday, wax badanna kusoo kordhin doona horumarinta degmada Gaalkacyo.
Ujeedka safarkeennu wuxuu ku qutumay saddex qodob. Qodobka koowaad wuxuu ahaa casuumaad aan ka helnay UN-ka oo aan ku tagnay New York. Runtii casuumaaddaas waxaan daba taagnay muddo sanad iyo bar ah. Waxaan apply garaynay May 2021, Janawarina waa baxnay 2023. Ujeedkaan ogol lahayn wuxuu ahaa inaan UN-kana is aragno, xarunta ugu dambaysa gaarno insha Allah, codkeennana gaarsiino, danaha kale oo kusii aan kasii lahayn meeshana aan runtii bridge aan ku gudubna ay noo noqoto. Ilaahay waa noo fududeeyey. New York baan tagnay, waxaan uga qayb galnay shir UN-ka ay ku lahaayeen oo nala ka casuumay, oo ahaa qaybta weliba sida gaarka noo qusaysa ee dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Shirka 10 beri buu ahaa. Dhowr beri baa waxaa naga qaatay inaan Addis aan ku xanimano arrima fiisada intaan sugaynay, laakiin waxba naguma dhaafin. Zoom baa uga qayb galnay shirkeenna, caadi baan qaybgalkeenna waa noo socday. Diyaaradda markaa helnana waa kasii gaar. Ilaahay baa ku mahadsan. Halkaas waxaan kala kulannay kow inaan codkeennii meesha ku bagano, labadeennaana Soomaali ka joogno runtii, aniga Cabdixakiim, marka laga soo tago wasaaradda arrimaha dibadda xubno ka socday oo ayaguna shirka aan ku jirin, laakiin si guud u joogay xarunta oo gees kaga joogay. Waxaan ku guulaysanay inaan codkeennii meesha ka jeedino caqabadihii aan dareemaynay iyo baahidii annaga markaas horteenna ka muuqatay. Kow, laba, waxaan ku guulaysanay xiriir inaan ka samaysano. Ilaa saddex link inta ogahay baan ka soo qaadnaa halkaa oo aan isleenahay hadday follow up helaan oo la daba istaago. Saddex mayor waxaan isla qaadanay wada shaqayn inaan na dhex marto. Wada shaqayn macnaheedu waa mataanayn jidka loo maraya halka ah St Paul, Richfield iyo Rochester. Saddexda magaalo waxaan isla qaadanay wada shaqayn buuxda in na dhex marto oo la mataaneeyo Gaalkacyo iyo magaalooyinkaas. Qorshahaasoo ahaa magaaladan Gaalkacyo markaan muddadan ka shaqeynayna aan eegnay caqabadaha noogu soo horeeya marka amniga laga soo tago annaga waxay noqdeen gaadiid lagu shaqeeyo, ama waxa ka qaado ama waxa u soo qaado ama wadooyin ha jabiyo. Waxaan ka codsanay saddex cagaf iyo laba iska rogo inay u gadaan degmada Gaalkacyo. Arrintaas oo arkay inay baahida koobaad tahay marka amniga laga soo tago. Marxalada shaqada ahaynaana ku qiimeynayna runtii jaaliyadda firfircoon ee qiimaha badan halkaa joogeen waa naga ajiibeen, duruufana waa jireen runtii aad.
Kulankan ayaa intii lagu guda jiray qaar ka mid ah odayaasha iyo xubnihii kale ee bulshadu waxay uga mahad celiyeen maamulka degmada Gaalkacyo waxqabadka la taaban karo ee ay muujiyeen muddadii ay talada hayeen, iyagoona ballan qaaday in ay doorkooda ka qaadan doonaan horumarka ka socda degmada Gaalkacyo. Ugu dambeyn, xildhibaan Maxamed Cali Faarax oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Galmudug iyo gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdille ayaa sheegay in maamulka degmadu ay muujiyeen dadaal, karti iyo waxqabad muuqda, maadaama xaalado adag ay ku jireen gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo muddadii uu shaqaynayay maamulka uu hoggaanka ka yahay Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale.
Iyo maqsuudkeedii waxaa ka hadlay maayarka Oo ay qusaysay. Xildhibaanku wuxuu yidhi weligay ma arag nin xisaab celinaya. Xildhibaan, waxaa halmaansan tahay maayarkii ugu horreeyey oo golo deegaan doorto in uu yahay sidii dowladdii u burburtay Maayar Cabdiraxmaan. Waa ku khasban yaha marka inuu, maadaama bulshada dooratay, inuu xisaabta soo celiyo. Waxa uu ku khasban yahay kuwa kale dekareeta lagu magacaabaa. Nin dekareeta lagu magacaabay wuxuu la wadaagahayaa ninkii magacaabay, laakiin inuu bulshada la wadaago wixii uu soo qabtay waa ku khasban yahay. Marka taas baa waxay keenaysaa inaad tidhaha weligay ma arag. Marka taas kuma ammaana, waa shaqadiisii, waa wixii loo.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.